Garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal warbaahin wax dhista.
Galab wanaagsan dhegaystayaal, qodobada ugu doorkaroon warka galabnimo oo maanta taariikhdu ay tahay 1da Luulyo, 60 sano guuradii markii gobolada koonfureed ay xorriyadda ka qaateen gumaystihii Talyaaniga iyo midoogii waqooyi koonfur. Qodobadaad maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Dowladda maamulkeeda uma yaallo, shacab weynaha Soomaaliyeed dhan ayuu u yaallaa. Shacabka waxaa laga rabaa doorasho, doorashadu inay tahay waxa ummaddu iyo dowladnimada isku haya, inay tahay doorasho inay tahay.
Madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay in ay codeeyaan si ay u dhacdo doorashada la wada sugayo.
Dowladaha Baxrayn, Sacuudiga iyo Qatar oo Soomaaliya ugu hambaliyeeyay 60 sano guuradii kasoo wareegatay xorriyadda.
Khasaaro ka dhashay dagaal ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ku dhex maray magaalada Dhuusamareeb oo xarun u ah dowlad goboleedka Galmudug.
Dowladda Soomaaliya oo diiday gorgortan ay usoo bandhigtay Imaaraadka Carabta oo ku aadan gobolka Geeska Afrika inuu ku biiro dagaalka Yemen.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo sheegay inuusan ka qaybgelaynin shirka uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya.
Al-Shabaab oo weeraro ku qaaday saldhigyo ay ciidamada Kenya ku leeyihiin gobolada Jubbooyinka.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sheegay in ay cadaalad darro iyo isxaqiraad ay sabab u tahay dhibaatooyinka ka dhacay dalka Soomaaliya.
Dibaddana waxaad maqli doontaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo qiray in dilkii loo geystay fanaankii Oromada uu ahaa mid qorsheysan.
Master Xogside, maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Mar kale galab wanaagsan, waa galab Arbacaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 1da Luulyo 2020. Qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran markan kusoo dhawaada dhegeystayaal.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay codeeyaan si ay u dhacdo doorashada la wada sugayo. Xarunta murtida iyo madadaalada ee Tiyaatarka Qaranka ayaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayay 1da Luuliyo oo ah xilliga ay xornimada qaateen gobolada koonfure ee dalka, sidoo kale ay israaceen gobolada waqooyi iyo koonfurta dalka. Munaasabadda waxaa ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadal ka jeediyey ayaa sheegay in sidoo kale abaalgud la guddoonsiiyey dad loo gartay in ay mudan yihiin oo ka qayb qaatay shaqooyinka isxilqaanka ee lagu dhisay xarumaha dowladda qaybo ka mid ah. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa faahfaahinaya warkan.
Iyadoo lagu guda jiro oo toddobaadka dabaaldega maalmaha xorriyadda ayaa madaxweynaha dalka iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda waxa ay dabaaldega 1da Luulyo la qaateen shacabkii dadaalka bixiyey bilowgii ilaa iyo dhammaadka barnaamijka isxilqaan. Sidoo kale madaxweynaha ayaa gaaray taalada halgamayaashii ururkii gobonimo doonka ee SYL, asagoo u wax dhigay taalada Dhagaxtuur. Kulankii dabaaldega ee tiyaatarka ayaa waxaa khudbado ka jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, aqoon-yahano iyo sidoo kale bulshada rayidka. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ahna guddoomiyaha guddiga diyaarinta toddobaadka xorriyadda, ayaa madaxweynaha dalka ku ammaanay dadaalkii dheeraa ee uu ka qaatay barnaamijka isxilqaan. Sidoo kale wasiir Maareeye ayaa sheegay inay socon doonto dhismaha goobaha danta guud.
Oo anigoo runtii ku hadlaya magaca guddigeen madaxda u ahaa, inaannu aada ugu faraxsannahay runtii sida maanta ummadda Soomaaliyeed u gaadhay dowladnimo buuxda, u dayactiratay dalkeeda. Inkasta oo madaxweynuhu guddigayga ku wargeliyey.
Inay socon doonaan mashaariicda isku xilqaanka lagu dhisayo iyo furista mashaariicda la dhammaystiray oo dalka meelo badan iyo Muqdisho ka socon doonta maalmaha soo socda. Haddana annaka guddi ahaan, mudane madaxweyne, waxaan soo gaadhnay maalmihii ugu dambeeyey, saacadihii ugu dambeeyey mandate-kii aadna siisay 6 bilood ka hor inaannu abaabulno sidii loo weynayn lahaa 60 guurada oo calaamadihii badnaa eed hore u sheegtay annakuna sheegnay lahayd. Marka aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Waxaan leeyahay guddigii soo shaqeeyey iyo dhammaan intii gacan nagu siisay hambalyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa bulshada Soomaaliyeed uga hambaliyeeyey munaasabadda 1da Luulyo. Sidoo kale madaxweynaha dalka ayaa bulshada ka codsaday inay dowladda kala shaqeeyaan dhismaha wadanka. Tusaale waxa uu usoo qaatay bixinta canshuuraha, ka taageeridda doorasho qof iyo cod ah iyo sidoo kale sugidda amniga wadanka.
Laakiin sharciga in la wada ilaaliyo booliis keliya uma yaallo, dowladda maamulkeeda uma yaallo, shacab weynaha Soomaaliyeed dhan ayuu u yaallaa. Shacabka waxaa laga rabaa doorasho. Aan dhameeyo, waa mahadsantihiin, waa mahadsan tahay maama, waa mahadsan tahay. Doorashadu inay tahay waxa ummaddu iyo dowladnimada isku haya, inay tahay doorashada, inay tahay shacabku inay yihiin sovereign, qaarnimadu inay shacabka yihiin oo ay tahay shacabku in ay raadiyaan inay codeeyaan, yar iyo weynba, qof alla qofkii qaangaara. Shacabka waxaa laga rabaa inay canshuuraha bixiyaan, maxaa yeelay wax walba furaha waa dhaqaale. Haddii shacabku aysan qayb ka ahayn inay dhaqaalaha bixiyaan, dhaqaalaha xaggee ka imaan? Jidadkeennu waa burbursanaanayaan, dal magaaladu nolol ma jirayso, nolol ma lahaanayso, iskuulle ma jiraayaan, biyo nadiif lama cabbaayo, gobollada lama dhisaayo, ciidanka iyo amniga saas yay ahaanayaan. Mushaahar yar baan siinaynaa ciidanka, guryo u dhisi mayno, soo ma garan? Marka waxaasoo dhan waxaa cover gareeya muwaadin kasta oo yidhaahda qaybteedan ka qaadanaya, maxaa yeele dowladnimada anaa iska leh.
Xuska 60 sano guurada xornimada iyo midnimada Koonfur iyo Waqooyi ayaa waxaa guud ahaan laga xusay Soomaaliya. Abshir Cabdulaahi Amiin, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.
Warka galab ee Mustaqbal ayaad maqlaysaan. Dowladaha Baxrayn, Sacuudiga iyo Qatar ayaa Soomaaliya ugu hambaliyeeyay 60 sano guuradii kasoo wareegatay xornimada. Dalalkan oo saaxiib dhowlaha dowladda Soomaaliya ayaa waxay hambalyo usoo direen shacabka Soomaaliyeed iyo madaxdooda, ayagoo guul iyo horumar wanaagsan u rajeeyey. Shukri Xuseen Sabri ayaa warkan eegeysa.
Boqorka dalka Baxrayn Xamaad bin Ciise Al Khaliifa ayaa dhambaal hambalya iyo bogaadina u diray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sabab la xiriirta munaasabada 60 sano guurada kasoo wareegtay xornimada dalka. War ka soo baxay madaxtooyada Baxrayn ayaa lagu yiri: Boqor Xamaad bin Ciise waxa uu bogaadin iyo garab istaag u muujinayaa shacabka iyo dowladda Soomaaliya oo maamuusaya markii xornimada ay ka qaateen gumaystihii muddo isticmaalsanayay. Waxa uu Alle uga baryay in dib usoo laabato awoodda iyo dowladnimada Soomaaliya. Khaliifa bin Salmaan Al Khaliifa, ra-iisul wasaaraha Baxrayn, ayaa dhigiisa Soomaaliya la hadlay iyagoo iska xog wareystay xiriirka labada dowladood. Intaas kadib waxa uu la wadaagay fariinta munaasabada 60 sano guurada madax banaanida Soomaaliya. Boqortooyada Sacuudiga war ka soo baxay waxa ay Soomaaliya la wadaagtay munaasabadaha toddobaadka xuriyada dalka, iyadoo bogaadisay doorka firfircoon ee dowladihii dalka soo maray tan iyo burburkii ay ku lahaayeen dib u soo kabashada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Qatar ayaa dhigiisa Soomaaliya Xasan Cali Khayre ugu mahad celiyey dadaalka dowladda, xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya xukuumadda Dooxa iyo isbedelada muuqda ay ku tallaabsatay dowladda federaalka. Dowladaha Carbeed oo ay Soomaaliya xubno wadaag ku yihiin ururada Jaamacadda Carabta iyo Qaramada Midoobay ayaa qaarkood xiriir wanaagsan kala dhexeeya dowladda talada haysa xilligan. Maanta waa 60 sano laga joogaa kolkii gobolada koonfureed madax banaanida ka qaateen Gumaystihii Talyaaniga, waana israacii waqooyiga iyo koonfurta oo halkaasi ka dhalatay Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay, Shukri. Khasaare ayaa ka dhashay dagaal ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ku dhex maray magaalada Dhuusamareeb oo xarun u ah dowlad goboleedka Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxaa ku dhex maray dagaal khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac geystay ciidamo ka tirsan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sidoo kale ciidanka Haramcad. Labada ciidan oo ka kala tirsan ciidanka Haramcad ee ah booliska gaarka ee Soomaaliya iyo kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya waxay ku dagaalameen aagga xarunta ay ku sugan yihiin ciidanka nabad sugidda, waxaana goobjoogayaashu ay soo sheegayaan inuu ku faafay xaafado ka tirsan magaalada Dhuusamareeb. Dadka deegaanka ayaa Mustaqbal u sheegay in dagaalkaasi ay ku dhaawacmeen ugu yaraan shan ruux oo ka kala tirsan dhinacyada dagaalama iyo dad shacaba. Wararka laga helayo ayaa sheegaya in dagaalku uu in muddaa socday, haatanse uu qaboobay. Dadka ku sugan degmada Dhuusamareeb ayaa sidoo kale Mustaqbal waxay u sheegeen in xaaladdu haatan tahay mid degan, islamarkaana saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda ay kala dhex galeen labada ciidan ee dagaalamay. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa tan iyo markii ay la wareegtay dowladda federaalk Soomaaliya waxaa ka dhacay isku dhacyo dhex maray ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda, kuwaas oo waxyeelo isku geystay, sidoo kalena dhaawacyo gaarsiiyey dad shacaba oo ku noolay magaalada Dhuusamareeb.
Dowladda Soomaaliya ayaa diiday gorgortan ay usoo bandhigtay Imaaraadka Carabta oo ku aadan gobolka Geeska Afrika inuu ku biiro dagaalka Yemen. Tan iyo 2018-kii ma uusan wanaagsaneyn xiriirka ka dhexeeya dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya, balse Imaaraadka ayaa doonaya inuu taageero ka helo qaaradda Afrika si ay ugu qayb noqdaan dalalka ku loolamaya dagaalka Yemen ee muddada socda. Nasriin Maxamed Ibraahim ayaa warkan eegeysa.
Soomaaliya ayaa diiday gorgortan ay usoo bandhigtay dowladda Imaaraadka Carabta oo ku aadan in gobolka Geeska Afrika uu ku biiro dalka Yemen si loogu helo dhiirigelin dhaqaale. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday arrinkaas. Sida ay qortay Middle East Monitor com, Imaaraadku waxa uu yaboohay Soomaaliya in dib looga furo isbitaalka Sheekh Sayid oo ku yaala caasimada Soomaaliya ee Muqdisho haddii ay Soomaaliya ka qayb qaadanayso dagaalka Yemen, iyadoo si rasmi ah u sheeganayso jasiiradda Socotra in ay tahay dhulka Soomaaliyeed. Cisbitaalka Imaaraadka ee uu maamulo Sheekh Sayid ayaa daryeel caafimaad oo bilaash ah siin jiray muwaadiniin Soomaaliyeed, waxaana shaqada uu joojiyey sanadkii 2008-dii, waa 18-kii, taas oo ka qeyb ah xiriirkii diblomaasiyadeed oo u dhexeeyey Abu Dhabi iyo Muqdisho oo xumaaday. Soomaalidu ma ahan aalad raqiis ah oo loo adeegsado fulinta baahiyaha Yemen. Waa deris iyo wadan walaalaah lehna madax banaani iyo karaamadeeda dadkeeda. Axmed Ciise Cawad ayaa yidhi: Caalamku wuu ogyahay Socotra waxa ay tahay dhulka Yemen, islamarkaana ay horey usoo jirtay dood ka taagneyd, ayaa uu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa wasiir Cawad. Shacabka Soomaaliyeed ayaa rumaysan in jasiiradda istaraatiijiga Socotra in ay tahay dhul Soomaaliyeed, waxaana Soomaaliya ay ka codsatay UN-ka in la go-aamiyo maqaamka jasiiradaha. Sanadkii hore Cawad waxa uu sheegay in cilaaqaadka dalkiisa uu la leeyahay United Arab Emirates in uusan ahayn heerkii loo baahnaa, sida uu hadalka u dhigay. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale sanadkii 2018-kii jabiyey shabkad lagu eedeeyey basaasiin oo malaayiin dollar soo gelinayay magaalada Muqdisho, taas oo ka qayb qaadatay khilaafka Soomaaliya Imaaraadka Carabta. Si kastaba ha noqotee, isbuucii lasoo dhaafay Imaaraadku waxa uu Soomaaliya usoo diray diyaarado gargaar ah, gaar ahaan Jubbaland. Sidoo kale horey waxay diyaarado ugu soo direen Muqdisho, Hargeysa iyo Garowe si ay u xoojiyaan dadaalada dalka ee lagu xakameynayo faafidda COVID-19.
Jasiiradan oo ah mid istaraatiiji oo ah gacanka Cadbeed islamarkaana geeska Afrika ayaa waxaa dhowaan ciidamada iyo maraakiib usoo diray dowladda Imaaraadka Carabta isbahaysigeeda Yemen ee dagaalka kula jira Xuutiyiinta Yemen. Dowladda Turkiga ayaa falkaasi cambaaraysay tallaabadii ay ku tilmaamatay mid kicin xiisad gobolka ah. Dowladda Turkiga la aaminsan yahay in Imaaraadka uga guuleysatay dagaalka Liibiya, islamarkaana lagu jabiyey ciidamada Jenaraal Khaliifa Xaftar oo taageero ka helaya Ruushka, Imaaraadka, Sacuudiga iyo Masar. Turkiga iyo Imaaraadka ayaa sidoo kale dagaal u galay siyaasadda Soomaaliya, iyadoo Soomaaliya ay xiriirka ugu wanaagsan la lahayd dowladda Turkiga oo garab istaag u muujisay dowladda federaalk Soomaaliya, inkastoo Imaaraadku galeen galangal siyaasadeed oo uu ku guuleysiiyey Somaliland, Puntland iyo Jubbaland. Hadda waxaa muuqatay in Turkiga iyo Imaaraadku isku hayaan siyaasadda dalka Yemen oo muddo qasnayd ayna isku hayaan Iiraan iyo wadamada Khaliijka Carabta. Liibiya kadib, Turkigu ma u adkaan doonaa Imaaraadka Carabta dagaalka Yemen?
Waa mahadsan tahay, Nasriin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inuusan ka qaybgelaynin shirka uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowlad goboleedka Puntland ayaa diiday inuu ka qayb galo shirka ay wadan qaadan lahaayeen madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale gobolka Banaadir, sababo la xiriira in Puntland ay ka carootay xeerka ay baarlamaanka Soomaaliya ku meel mariyeen matalaada gobolka Banaadir. Samsam Maxamed Cali ayaa faahfaahinaysa warkan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay munaasabada 1da Luulyo oo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxa uu diiradda saaray xiisada siyaasadeed ee kala dhexeysa madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa madaxda dowladda waxa uu ugu baaqay inaysan dana siyaasadeed ka dhex eegan doorashada dalka, taas oo sababi karta in mustaqbalka wadanka uu lumo, sida uu hadalku dhigay.
Waxaan anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabadda 60 sano guurada xorriyadda Soomaaliyeed baaq u dirayaa dhammaan deegaanada colaadaha qorshaysan ka jiraan ee lagu burburinayo walaaltinimada iyo wadajirka inay ka waantoobaan kuna soo afmeeraan wadahadal iyo is-afgarad colaadaas. Waxaan madaxda Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay si xilkasnimo ah iyo mas-uuliyadu ku jirto u wajahaan xallinta khilaafaadka siyaasadeed ee ragaadiyey midnimadii iyo wadajirkii Soomaaliyeed. Waxaana si dalka loo samato bixiyo ku baaqayaa in doorashada 2020 21 ku dhacdo muddo xileedkeeda. Waa in dalka laga joojiyo siyaasadda ku salaysan danaha gaarka ah ee keenaya jahwareerka iyo kala fogaanshaha ummadda Soomaaliyeed.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si cad u sheegay in uu u hogaansan yahay go-aankii baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland 29-kii bishii Juun 2020 ee ka dhanka ahaa kuraasta matalaada ah ee la siiyey gobolka Banaadir. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale beesha caalamka ugu baaqay inay gacan ka geystaan badbaadinta geedi socodka dalka, gaar ahaan doorashooyinka oo waqtigooda ku qabsoomaa, laguna dhammaystiro waqti xileedka madaxda dowladda Soomaaliya.
Qodobkaasaan si fiican ugu celiyo, waad sabcinayseena. Waxaan soo dhaweynayaa baaqigii ka soo baxay baarlamaanka Puntland 29-kii bishii lixaad 2020-ka. Taladooda ayaan ku shaqaynayaa anoo tixgelinaya hay-adaha dastuuriga ee Puntland. Ugu dambeyntii, waxaan u mahadcelinayaa beesha caalamka oo juhdi iyo dadaal badan gelisay garab istaagga ummadda Soomaaliyeed sidii lagu heli lahaa xasilooni siyaasadeed, amni iyo mid dhaqaale. Waxaan ugu baaqayaa beesha caalamka, gaar ahaan daneeyaasha Soomaaliya, inay gacan ka geystaan sidii lagu badbaadin lahaa geedi socodka dhismaha dowladnimada Soomaaliya oo ay halis ka muuqato, aysan ku kalsoomin tillaabooyinka marin habaabinta ah ee madaxda dowladda federaalku ku dhaqmayso. Waxaan mar labaad aan jeclahay fariintaydu inay gaarto cid walba oo Soomaaliya. Waxaan maraynaa marxalad xasaasi ah. Waxaan maraynaa marxalado u eg marxalado xanuun badnaa oo waayaha mararka qaarkood aan soo marnay.
Waxaan rajaynayaa xafladdan maanta Gaalkacyo lagu qabtay inay dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed iyo dhammaanteen ina geliso ruux cusub oo aan badbaadada dalka Soomaaliyeed ugu istaagayno, inaan wixii aan u aragno inay khaldan yihiin aan caddayno. Waxay ka mid tahay u gargaaridda ummadda Soomaaliyeed.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa dhaliilsan kuraasta 13-ka sanatar ee matalaada gobolka Banaadir. Golaha wakiilada maamulkaas ayaana soo saaray go'aan ay ku sheegayaan inaysan aqbali doonin. Golaha shacabka oo ansixiyey 13 sanatar ee aqalka sare ku matalaya gobolka Banaadir. Golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ay ku jiraan xubno kasoo jeeda dowlad goboleedka Puntland ayaa u codeeyay kuraasta matalaada gobolka Banaadir ee aqalka sare uu ku yeelan doono, kadib markii ay u codeeyeen 142 xildhibaan, halka ay diideen 4 mudane oo keliya.
Warka galab ee Mustaqbal ayaad maqlaysaan. Al-Shabaab ayaa weeraro ku qaaday saldhigyo ay ciidamada Kenya ku leeyihiin gobolada Jubbooyinka. Weeraradan ayaa waxaa lagu qaaday saldhigyada ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaanada jasiiradda Kudhaa iyo Cabdalla Biroole, waxaana la sheegay in halkaas uu ka dhacay dagaal sababay khasaaro kala duwan. Wararka la helaya waxay sheegayaan dagaal xoogani uu ka dhacay jasiiradda Kudhaa, halka weerar madaafiicaha lagu qaaday saldhigga ciidamada Kenya ee Cabdalla Biroole, waxaana dadka deegaanadaas ay sheegeen inay maqleen dhawaaqa rasaasta isku adeegsanayeen labada dhinac. Al-Shabaab ayaa warar ay ku daawaceen baraha ay ku leeyihiin internetka waxay ku sheegeen in weeraradaas ay khasaare ku gaadhsiiyeen ciidamada Kenyaanka. Ha yeeshee saraakiisha KDF ta dhankooda weli kama aanay hadlin. Saldhigyada ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin gobolada Jubbooyinka ayaa mararka qaar waxay weerar kala duwani kala kulmaan Al-Shabaab, waxaana saraakiisha ciidamada Jubbaland iyo kuwa KDF ta ay sheegaan inay iska difaacaan weeraradaas.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in ay cadaalad darro iyo isxaqiraad ay sabab u tahay dhibaatooyinka ka dhacaya dalka Soomaaliya. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa hadalkan ka sheegay munaasabad lagu xusayay 1da Luuliyo, taas oo lagu qabtay magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar ah u ah Koonfur Galbeed. Hadal dhinacyo badan taabanaya ayuu ka jeediyey halkaasi. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa warkan ku eegaya.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa lagu dilay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay in dhibaatooyinka dalka ka jira ay sabab u yihiin dulmiga, cadaalad darrada iyo isxaqiraadda. 60 sano oo madax banaanida Soomaaliya laga joogo, waxa uu sheegay in 30 sano ka mid ah dalka uu ku jiray dagaal sokeeye, cadaalad darro, isxaqiraad, dhac iyo dhibaatooyin kale oo dhammaan sababay in nidaamka dowladnimo uu burburo, islamarkaana la waayo kala dambeynta iyo sharciga. Dadaalo kala duwan ayuu sheegay in ay sameeyeen dadka indhaha u ah bulshada, iyagoo dhisay nidaam dowladeed oo dhowrkii sanaba lagu soo gudbayo ilaa maanta lasoo gaaro heerka dalka uu marayo.
30 sano dowlad baan haysanay, 30 sanona waxaan ku jirnay dhibaato iyo dabagadoon iyo istaag iyo fariiso iyo isboob iyo isdhibaateyn. Waxaasoo dhanna waxaa sal u ah cadaalad darrada, waxaa sal u ah isxaqiraadda dadka dhexdiisa la isku noqonayo oo la isxaqiraayo. Haddii dadka Soomaaliyeed loo istaago midnimadooda iyo cadaaladooda, horeyaa loo socon lahaa, horumarkana intaan wuu ka badan lahaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa wixii aan soo marnay oo qaabdarro ah oo cadaalad darro ah oo dulmi ah inaanan dib dambe loogu noqonin, oo midnimada Soomaaliya iyo horumarka Soomaaliya iyo wadaniyadda Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya nin kasta oo muwaadin ahoo Soomaali ah meel walbuu joogo uu istaago. Maalintii xornimada la qaadanayay oo 60kii calanka la saarayay, dadkii siyaasiyiinta ahaa ee reer Koonfur Galbeed dad waxaa jiray soo jeediyey: intaanan xornimada qaadanin oon calanka la saarin, aan qaadanno nidaamka federaalka si Soomaali ay isu maamusho oo dad damba uusan u dhicin oo nin walbaba deegaankiisa maamul uu madax bannaan yahay uu u helo.
Waxbarasho uu madax bannaan yahay u helo, khayraadkiisa uu helo, layna isku kalsoonaado, dowlad dhexana ay jirto, nidaamkaas federaalka la qaato.
Waa uu sii hadlay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxa uu diradda saaray sugidda amniga, waxaana uu sheegay in dadka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay dhibanayaal u yihiin dhammaan duruufihii dalka ka dhacay. Saddex gobol uu ku kooban yahay maamulkiisa ayuu tilmaamay in la wado qorshe lagu ballaarinayo degmooyinka dowlad goboleedkaas. Shacabka iyo maamulka waxa uu si wadajira ugu baaqay inay iska kaashadaan kaalinta ay ku leeyihiin.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed baan nahay. Saddex gobol oo gobollada Soomaaliya ugu waaweyn yay ka mid tahay, 18 degmo iyo 18 degmo kale oo u diyaarsan inay degmo noqdaan yaa hoos yimaado. Waxaan rabnaa dadkaas ayaga ah inay intay gacmaha isqabsadaan dadka reer Koonfur Galbeed ay u istaagaan qarannimadooda, dowladnimadooda, midnimadooda iyo walaalnimadooda. Meel walba ay joogaanna ay isku tashtaan una u istaagaan siday cadowga isaga xoreyn lahaayeen, jidadka la isugu furi lahaa, degmooyinka iyo tuulooyinka cadowga oo haysta dib looga kicin lahaa, habeen iyo maalinna loogu taagnaan lahaa horumarka ummaddan iyo bulshadan.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen hadalkan waxa uu ka jeediyey munaasabad lagu maamuusayo 1da Luuliyo oo lagu qabtay magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay rabshadaha dalka ka socda inay la mid yihiin kuwii ka dhacay bilihii Julaay 2018 iyo 2019 ee lagu doonayay in dhiig badan lagu daadiyo. Abiy Axmed oo shacabka dalka Itoobiya fariin u dira ayaa waxa uu sheegay in dilka fanaanka loo geystay uu ahaa mid qorshaysan oo lagu doonayay in ammaanka dalkaas qalqal lagu geliyo. Intay rabshaduhu socdeenna waxaa ku dhintay lix qof, halka dad ka badan 70 ay ku dhaawacmeen. Ra-iisul wasaare Abiy oo shacabka dalka Itoobiya fariin u diray waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay dilka fanaanka inuu midnimadii nabadda dalka Itoobiya uusan waxba u dhimayn, balse uu sii xoojin doono si rabitaanka cadowga dalka Itoobiya u meel marin. Waa inay shacabka dalku gacmo isqabsadaan, ayuu yidhi Abiy. Waxa uu shacabka u ballanqaaday in dowladdiisa ay baaritaano qoto dheer ku samayn doonto falkii lagu dilay fanaanka, gacankudhiglayaashana sharciga la horkeeni doono. Warkii galab waa naga intaas dhegaystayaal, nabadgelyo.